أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: kitaabu mawaaqiiti salaati. Haadaa midkaani kitaabu mawaaqiiti salaah, salaada waqtiyaasheedii kitaabkoodii weeye. Baabu mawaaqiiti salaati, salaada waqtiyaasheedii baabkoodii weeye. Wa fadlihaa, iyo salaada fadligeeda baabkoodii. Halkan tarjimada, qaabka uu tarjimada maaragtay nusqooyinku ay isugu khilaafsan yihiin oo xaafidku halkan ka sharxaya, wuxuu yidhi: baabu mawaaqiiti salaati, bismi illaahi araxmaani raxiim. Kada sidaasaa lilmustamli, sheekhaas u sugnaatay riwaayadiisii. Wa bacdahu basmala, oo bisinaa ka dambeeya. Walirafiiqihi albasmala muqadama, basmaladaa horeysa, wa bacdahana baabuna ka dambeeya. Bismi illaahi araxmaani araxiim inta la yidhaahdo, markaas kadibna baabka lala yimaado. Wabacdaha baabu mawaaqiiti salaati wa fadliha. Wakada fi nuskhati Saqaani, wakada likariima laakin bilaa basmala, wakada lilasiili laakin bilaa baab. Marka qolona baabkay ka tagtay, qolo waxay ka tagtay basmalada, qolo waxay hormariyeen bisinka, qolona baabkay hormariyeen. Sidaasaa nusqooyinka Bukhaarigu ay isu khilaafaan. Wa qowlihi tacaala, wa baabu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa baabkiisii weeye. Ina asalaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban ay mafruudan, mid la fard yeelay ahaatay, mawquutan, oo haddana la waqtiyeeyey, ay muwaqatan, la waqtiyeeyey. Mawquudka waqatahu, kitaabkaasna waxaa waqtiyeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calayhim, dadka mu'miniinta korkoodana ku waqtiyeeyey wey. Imaamu Albukhaari raximahullah markuu ka soo hadlay salaada shuruudaheeda iyo waxyaabihii la xiriiray, ayuu wuxuu rabaa halkaana inuu uga hadlo kitaabkan waqtiga salaada, salaaddu inay leedahay waqti aan laga hormari karin lagana dib mari karin. Wuxuu kaloo sheegi doonaa sida uu tarjimaystaba fadaa'isha salaadu ay leedahay qaybo ka mid ah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslama Alqacnabi qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: qara'tu, waan akhriyey, calaa Maalikin, Maalik ibnu Anas korkiisaan ku akhriyey, can Ibni Shihaab, xaal uu ka warinayo Imaam Ibnu Shihaab, ana Cumara, Cumar ibna Cabdilcasiis ah, waa Cumar ibnu Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid, yaa akhara, dibdhigay, asalaata, salaada, yowman, maalin. Fadakhala, waxaa u soo galay, calayhi, Cumar korkiisa, Curwatu bnu Zubayr, taabicigaasaa u yimid. Fa akhbara Curwa, wuxuu u sheegay Cumar ibnu Cabdilcasiis ana Almuqiirata bna Shucba, Muqiiratu bnu Shucba saxaabiga la yidhaahay, akhara salaata, salaaduu dibdhiga, yowman, maalin, walxaal huwa Muqiirana bilciraaqi, Ciraaq uu ku sugan yahay. Fadakhala, waxaa u soo galay, calayhi Muqiiratu bnu Shucba, Abu Mascuudin, saxaabiga la yidhaha Abu Mascuud Alansaari radia allaahu canhu. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Mascuud: maa, maxay baa haadaa kani yahay, yaa Muqiiratu, Muqiirow? Alaysa, miyuusan sha'nigu ahayn, qad calimta, inaad ogaatay, anna Jibriila, malagga Jibriil la yidhaahay, nasala, inuu soo degay oo fa sallaa, wuu tujiyey nabiga sala allahu calayhi wasalama. Sallaa, wuu tukaday isagoo imaam u ah. Fa sallaa, markaasuu tukaday, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, isagoo ma'muum u ah oo ku dayanayo hadba juskii salaada uu sameeyo ayuu asaguna samaynayaa. Waa soo noqnoqon doontaa jumladaani: fa sallaa uma sallaa, fa sallaa uma sallaa, fasalla. Shanta salaadood inuu shanta waqti kala tujiyey malagu nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa xadiidku asal u yahay. Marka shantii waqtiyaad tirsanaysaa, shantii salaadood aad u ogaatid inay ahaayeen. Tan koobaad, nasala, wuu soo degay, fa sallaa, wuu tukaday malaga Jibriil asagoo imaam u ah nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa sallaa rasuulullah, markaasaa rasuulka Ilaahayna tukaday isagoo ku dayanaya. Waa salaadii koobaad.
Uma markaas ka gadaal sallaa, wuu tukaday malagii Jibriilaha isagoo imaama, fa sallaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay asna tukaday isagoo ku dayanaya. Waxaa raajixa inuu imaam ahay malagu, nabiguna ma'muumahay sala allahu calayhi wasalam. Marka min baabi tacliim maadaama ay tahay, jus kasta oo salaada ka mid ah markuu malagu sameeyo yuu markaas nabigu bilaabayay sala allahu calayhi wasalam. Macnaheedu sidaas weeye. Xoogaa xadiidka daahirkiisa waxaad moodaa malagu markuu dhammeeyo salaaduu ka baxo in nabiguna soo bilaabayay, laakiin waxaa raajixa inaysan sidaas ahayn. Ama Jibriilu annabiya sala allahu calayhi wasalam, taasaa raajixa. Marka sallaa, wuu tukaday malaga Jibriil isagoo imaama oo nabiga sala allahu calayhi wasalam tujinaya, fa sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam asagoo ma'muuma wey macnuhu. Uma markaas ka gadaal sallaa fa sallaa rasuulullah, waa salaadii labaad. Uma sallaa fa sallaa rasuulullah, waa salaadii saddexaad. Uma sallaa fa sallaa rasuulullah, waa salaadii afaraad. Uma sallaa fa sallaa rasuulullah, salaadii shanaad weeye. Shanta salaadoodba sidaasuu malagu u tujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, shanta waqti oo kala duwan oo salaad walbaba waqtigeeda uu tujinayay. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi malagu: bihaadaa, midkan aan sameeyey oo aan ku tusay, yaa umirta, lagu faray, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Bihaadaa umirta, umirta ma idin kordhigaa taada? Sidaasaa fiican. Bihaadaa, kan, yaa umirta, lagu faray, Nebi Muxamedow, salaadaha inaad waqtiyadaas salaad walbaba waqtigeeda aad tukatid weeye. Faqaala Cumaru, markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi, Cumar ibnu Cabdilcasiis, licurwata, Curwihii taabiciga ahayu wuxuu ku yidhi: iclam, ogaaw oo iska hubi, maa tuxadiu, waxaad ku sheekaynaysid oo aad nabiga xaggiisa uga sheekaynaysid iska hubiniyo. Aw anna Jibriila, malaga Jibriila miyaa, huwa isagu aqaama, u oogay, lirasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, waqta salaati, salaada waqtigeeda, saasuu ku yidhi. Qaala Curwatu, markaasuu Curwa wuxuu yidhi: kadalika, sidaasaan kuu sheegay oo kale yuu kaana ahaa Bashiir ibnu Abi Mascuud, Bashiir ibnu Abi Mascuud, yuxadiu, mid uga sheekeeya, can abiihi, aabihi Abu Mascuud Alansaari radia allahu tacaala canhu. Marka salaadu inay waqti leedahay aan laga dibdhigi karin, aanna maaragtay laga hormari karin, yaa xadiidka laga qaadanaya oo tawqiitu salaad ah. Tarjimadii baabu mawaaqiiti salaati yay dabooleysaa wey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: walaqad xadaatnii, waxaa ii sheekaysay. Xadiidkani inuu mucallaq yahay oo qaala Curwatu waxaa lihi ay yihiin saaxibulkitaab Imaam Albukhaari, iyo inuu yahay min maquuli bni Shihaab, Maxamed ibni Muslim ibni Tadrus, sheekhaas Ibnu Shihaab la yidhaha, Imaamu Zuhri oo Curwa qisada ka soo warinayay xadiidka Curwo, inuu qowlkiisii yahay oo mutasil yahana waa suurtagal, inuu mucallaq yahana waa suurtagal. Xaafidku wuxuu leeyahay: qultu alixtimaalu athaani calaa bucdihi mugaayirun lilwaaqic kama sayadharu fii baabi waqti alcasri qariiban. Waxaa u dhow ixtimaalka marka inuu yahay min maquuli bni Shihaab oo sidaas mutasil ku yahay. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: walaqad xadaatnii, waxaa ii sheekaysay buu yidhi, Caaishatu, Caaisha oo habaryarti ah, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yusallii, inuu tukado, alcasra, salaada casirka, walxaala shamsu, ay dillu shamsi, qoraxda hooskeeduna, fii xujratihaa, Caaisha qolkeeda dhexdiisa uu yahay hooskiyo weli uusan ka soo gudbin, qabla an tadhara, intaysan qoraxdu muuqanin ka hor. Wuxuu tilmaamayaa xadiidku qoraxda hooskeedu intuusan ka soo bixinin, qolkuusan ka soo dhammaanin, in nabigu sala allahu calayhi wasalam salaada casarka tukaday. Marka salaadii casarka oo wakhtigii awalkiisii lagu tukaday yaa macnuhu noqonaya xadiidkan dambe, intaan maaragtay qolkii iyo aysan hoos yeelan weeye macnuhu, hoos macnaa hooskeeda uusan soo gudbinin qoraxda hooskeedu. Washamsu fii xujratihaa, xujrati Caaisha wey, damiirka halkaasaa loo celinaya. Qabla an tadhara shamsu, Min xujratiha wey, intaysan hooska qoraxdu uusan soo dhaafinin qolkeeda ayaa la tukaday salaada casirka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun muniibiina xaalay yihiin, muniibiina xaalaatihiin kuwa u laabanaya ilayhi ila Allah ahy, wattaquuhu allana ka cabsada, wa aqiimuu ooga asalaata salaada, walaa takuunuu hana ahaanina min almushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeelana ha ka mid noqonina. Aayadda meel dhexe ayaa sheekhu ka soo qabtay Imaam Albukhaari tarjimadee fidrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha, halkaas yaa laga xaalaynayaaho muniibanadu saaxiibulxaalkiisa halkaasuu jiraa. Wuxuu yidhi xaafidku: kada cinda Abi Darin bitanwiini baab, baabun inta la yidhaahdo muniibiina ilayhi markaas la bilaabo. Walikayrihina waxaa u sugnaaday baabu qowlihi bilidaafati. Wlmuniibu attaa'ibu min alinaabati buu ka ahaaday, wahiya rujuucu waa laabasho. Wuxuu yidhi xaafidku: wahadihi alaaya, aayaddaani mima ladii kii xaggiisay ahaatay istadalla oo u daliishaday bihi maaga man qofkaasoo yaraa ra'yiyeynaya takfiira taariki salaati, salaada qofka ka tegay gaalnimo in lagu xukmiyo. Waa limaa yaqtadiihi waxa qowlka Ilaahay uu keenayo mafhuumaha, limaa yaqtadiihi waxa uu keenayo mafhuumuha, aayadda mafhuumkeedu. Walaa takuunuu, salaada ooga oo gaalada ha ka mid noqonina, maadaama la yidhi qofku haddii uusan salaadii oogin inuu gaaladii ka mid yahay ayay u daliishanayaan oo qofka taariku salaadkaahi uu gaaloobayo. Wa ujiiba, waxaa lagu ajiibay buu yidhi, biana almuraada, muraadka aayadda looga muraadahi waxa weeye ana tarka salaati, salaadoo laga tagaahi, min afcaali lmushrikiina, gaalada afcaashooday ka mid tahay, iyagaan tukan salaada. Fa wuruudu nahyi, nahyiga soo arooridiisa, cani tashabuhi, isu ekaysiinta xaggeedana la nahyiyo. Fa wuruudu nahyi, nahyiga soo arooridiisa, cani tashabuhi buu ahaaday, ama fawarada nahyu, nahyigii baa soo arooray, cani tashabuhi, isu ekaysiinta xaggeedana maaragtay la nahyinayo, bihim, gaalada la isu ekaysiiyo. Laa anna man waafaqahum, qofkii ku waafaqay, fi tarki, ka tegiddii salaada, saara inuu ahaanayo mushrikan ma ahan. Marka inkastoo sidaas la ysugu khilaafay, marba haddii laysku haysto qofkana waa gaal iyo gaal maahane, waxaa loo hambeeyo ha la yidhaahdo waa muslim caasiya, waxaa laysku haystaa waa islaamnimadaadii. Qofku salaada inuu ka tago munaasib maahan, salaada in la waardiyeeyo wey. Wuxuu yidhi xaafidku: wahya salaadu min acdami maa, waxaan leeyahay wahya aayaddu min acdami maa, shaykan ugu weynanka badan wey, shaygaas warada fil qur'aani, qur-aanka ku soo arooray, fii fadli salaati, salaada fadligeeda dhexdeedana ku soo arooray. Munaasabadda marka aayaddu ay tarjimada la leedahay maxay tahay? Wa munaasabatuhaa, aayadda munaasabadeedu, lixadiiilbaabi, munaasab lixadiidi wafdi Cabdilqays, waa xadiisulbaabe ay munaasib u leedahay, anna fi laayati, aayadda dhexdeeda waxaa ahaaday iqtiraana nafyi shirki, gaalnimada la anfinteeda waxaa lala xiriiriyey biiqaamati salaati, salaada in la ogo, oo aqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiina, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa fi lxadiidi, xadiidkana waxaa ku sugan iqtiraanu ihbaati towxiidi, towxiidka la sugidiisa oo lala xiriiriyo biiqaamatihaa, salaaddii la oogitaankeeda, salaaddii la oogiddeeda yaa lala xiriiriyey. Halkaasay marka aayaddu xadiisulbaabka uga xiran tahay, oo salaadii marna waxaa lagu xiray oo lagu callaqay oo maaragtay lala xiriiriyey nafyu shirki, marna waxaa lala xiriiriyey xadiidka xaggiisa ihbaatu tawxiid. Waana arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kitaabuliimaanina xadiidkan waan ku soo marnay. Qaala alimaamu lbukhaariyu raximah llah: xadaana Qutaybatu bnu Saciid qaala, wuxuu yidhi Qutayba: xadaana Cabaad, huwa bnu Cabaad, can Abi Jamra can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: qadima, waxaa soo galay wafdu Cabdilqays, reer Cabdilqays wafdigoodii yaa calaa rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa korkiisa u soo galay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen marka wafdigii reer Cabdiqays: innaa annagu min haada, midkan xaggiisaan ahaanay, alxayi ee qabiilka, oo min Rabiicata, reer Rabiica xaggooda ahaaday. Reer Rabiica waa qabiilkii guud, iyaguna qabiil hoose weeye. Walasnaa mana aanaan, walasnaa ma nihin, nasilu inaan soo gaarayno ilayka adiga intii ka ah, ilaa fi shahri, bisha dhexdeeda maahane, shahrkii alxaraami ee xurmada lahaa.
Oo la xurmeeyey. Ee famurnaa nafar bishayin shay na'khudhu aan qaadanno shaygaas canka adiga, na'khudhu aan qaadanna shayga canka adiga xaggaaga aan ka qaadanay. Halkaas ma idin raabaa na'khudhu? Ya jawaabul amar weeye hadduu idin reebo oo amarkii murnaa jawaabkeedii weye. Jawaabul amarkana waa la jasmiyaa oo mudaaric ah, jaa'is weeye. Na'khudhu laakiin hadduu yidhaahu godo, aljumalu bacda nakiraati sifaatun, bishay inta laga sifaynaya. Bishayin shay nafar, shaygaasoo na'khuduhu aan qaadanno canka adiga xaggaaga aan ka qaadanno, oo wanadcuu aan ugu yeerno ilayhi shayga intii ka aman qof kaasoo waraa'anaa gadaasheenna, dadkii aan ka soo tagnay waxaan gaarsiinno annaguna aan qaadanno nafar. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: aamurukum waxaan idin farayaa biarbacin afar shay, wa anhaakum waxaan idinka reebayaa can arbacin afar kale. Aliimaani biarbacintii hore ay ka bedelan tahay. Aliimaani rumayn baan idin farayaa bilaahi ilaahay la rumeeyo. Uma markaas ka gadaal fasara nabigu wuu fasiray haa ma'muuraadkii yowlahum iyagii u fasiray. Wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Wahiya afarta aan idin farayaana shahaadatu an laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa wujuudka inuusan ahaanin qiritaankiisa weeye, ila allaahu ilaahay mooye, wa annii anuguna rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa aan ahay. Waa shahaadataynkii ruknigii koobaad weeye. Wa iqaamu salaati iyo salaada la oogitaankeeda, wa iitaa'u zakaati iyo sakada la guditaankeeda, iyo wa an tu'adduu inaad gudataan ilaya aniga intii kaana u gudataan alkhumusa ma shay shan u dhigi, shaygaasoo qhanimtum aad qhanimaysateen. Afartaa shay ayuu nabigu faray sala allahu calayhi wasalama. Afartoodiina waxaa ka mid ah iqaamu salaa, salaada oogitaankeedii yaa ka mid ah. Wa anhaa waxaana idinka reebayaa can idubbaa'i weelkii bocorka laga sameeyey oo khamriga iyo waxaas ay ku dhiganayeen, iyo walxantami caashuunkii, iyo walmuqayari kii la laamiyeeyey, iyo walnaqiiri saltimireedkii, kuwaasoo dhan weelasha laga sameeyeyna waa idinka nahyeynayaa buu yidhi. Xadiidkan kitaabuliimaani baan ku soo marnay, sharax dheer yaan xaafidku ka bixiyo on qaar qabannay. Waxaan kaloo soo marnay xukumkan xukum la nasakhay inuu yahayoo cilatul iskaar in laga fiirinayo shayga markii la xaaraantinimaynayo ee daat ahaan uusan taxriimku ahayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu lbaycati calaa iqaami asalaa. Kitaabu salaati aan weli ku jirnaa. Baabulbaycati haadaa midkaane baabulbaycati mubaayacadii la ballamitaankii baabkiisii weeye, calaa iqaami salaati salaada oogitaankeeda la oogo lagu ballamo. Mubaayacada yani baycada waxaa loola jeeda almubaayacatu cala alislaam. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam nabiguna wuxuu ahaa, sharxa hoose, awalu maa yashtaridu waxa uu qofka u shardiyo waxaa ugu horeeyey bacda towxiidi towxiidka kadib iqaamatu salaa, salaada la oogideeda, liannahaa salaadu ra'sulcibaadaat albadaniya, cibaadaadka badaniga madaxoodii weeye. Uma adaa'u zakaati zakada la gudashadeeda ku xigtay, liannahaa zakadu ra'sulcibaadaati almaaliya. Uma markaas ka gadaal yuclimu wuxuu ogeysiinayey nabigu sala allahu caleyh wasalam kula qowmin qolo kasta maa shay shaygaasoo xaajatuhum baahidoodu ilayhi shayga intii ka ah amasu mid u taabasho badan ay tahay. Fabaayaca markaasuu wuxuu kula mubaayacooda nabigu sala allahu caleyh wasalam jariiran cala anasiixati, liannahu jariir kaana wuxuu ahay sayida qowmihi qowmkiisa sayidkooda. Fa arshadahu markaasuu wuxuu ku hanuuniyey nabigu sala allahu caleyh wasalam ilaa tacliimihim dadkii la baritaankooda uu baro ninka la yidhaahdo Jariir binasiixati nasiixada lahum iyaga uu naseexaynayo. Wa baayaca wafda Cabdilqays, xadiidka aan joogno wafdiga uu sheegayeyna oo wafdi Cabdilqays wuxuu kula mubaayacooday calaa adaa'i lkhumus, xoolaha ay soo qanimaystaan markii loo dhigo shan dhig ka mid a inay bixiyaan. Waa likownihim reer Cabdulqays ahaanshahooda kaanuu ay ahaayeen ahla muxaarabatin, dagaal ehelkiis, la dagaalan ehelkii bay ahaayeen. Maca man bay la dagaalamayeen yeliihim iyaga la xiriiro min kufaari Mudara, reer Mudar.
Iyo iyaga ayaa ishayay, marka qaniimadoodaa badneed. Sidaa darteed yuu qaniimadii nabigu sala allahu caleyh wasalam kala hadlay. Waayahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Maxamed bnu lmuhana qaala xadaana Yaxya qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaana Ismaaciilu qaala Ismaaciil wuxuu yidhi: xadaanaa Qaysun can Jariir bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Jariir: baayactu, waxaan kula mubaayacooday rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, oon kula ballamay calaa iqaami salaati, salaada la oogitaankeeda, wa iitaa'i zakaati, iyo sakada la gudashadeeda, iyo wanusxi, waano, likulli muslimin, muslim kastaba loo naseexeeyo, la diintaaba nasiixaahi. Marka xadiidka tarjamada wuu daboolayaa, baayactu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam calaa iqaami salaa iyo baabu lbaycati calaa iqaami salaa, sidaasay isu daboolayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu salaat, baabun asalaatu kafaara. Baabun hadakani baab weeye, asalaatu salaadii kafaaratun, mid dhaafaysa weeye qofka fitnadiisa, ahalkiisa iyo maalkiisa iyo waladkiisa iyo deriskiisa iyo waxyaabahaas uu ku fidnoobo. Salaadu inay mukafiro tahay oo lagu dhaafo waxyaabihii qofku ku halaagsan lahaa yaa xadiidkan uu rabaa sheekhu inuu usoo qaato labadan xadiid oo uu tarjamaystay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Musadad qaala wuxuu yidhi Musadad: xadaanaa Yaxya can ilacmash qaala wuxuu yidhi Acmash: xadaanii Shaqiiq qaala Shaqiiq wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Xudayfata bnu Lyamaan qaala wuxuu yidhi Xudayfa: kunnaa, waxaan ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda Cumara, Sayid Cumar agtiisa, radia allaahu canhu. Faqaala, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: ayukum, kiineebaa, yaxfadu, xifdisan, qowla rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa qowlkiisii, sala allahu calayhi wasalama, fi lfitnati, fitnada uu ku qowlay dhexdeeda. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Xudayfa: ana, aniga waxaan aan xifdisanahay kamaa qaalahu, maa qaalahu, wixii nabigu yidhi. Maadaasi inay tahay mafcuulun lificlin maxduufin taqdiiruhu ana axfadu, axfadudaas in maadaasi mafcuulkeedii tahay, kaaftuna ay ziyaado tahay, saasaa icraabka ugu fiican. Icraabaad kalena waa jiraan. Marka waxaad tidhaahdaa: qultu, waxaan idhi buu yidhi Xudayfa: ana, aniga yaa axfadu, u xifdisan qowlkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Axfadu, waxaan xifdisanahay, kama maa shay baan xifdisanahay, shaygaasoo qaalahu nabigu yidhi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: innaka Xudayfow adigu calayhi, cala nabiyi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam, ow calayhaa, cala almaqaala, ama oraahdaas korkeeda, la jarii'un, mid ku dhiiranaa tahay. Saasuu yidhi Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu, yuu ku yidhi Xudayfa. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Xudayfii: fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa, fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa uu ku fidnoobayo, wamaalihi, maalkiisa, wa waladihi, waladkiisa, caruurtiisa, iyo wajaarihi, dariskiisa, tukafiruhaa, waxaa dhaafaya fitnada asalaatu, salaada. Baabun asalaatu kafaara. Tukafiruhaa, waxaa dhaafaya fitnadaas asalaatu, salaadii, iyo wasoomu, soomkii, iyo wasadaqatu, sadaqadii, iyo walamru, faritaanka macruufka la ysfaro, iyo wanahyu, reebidda xumaha la yska reebo, munkarka. Qaala, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: laysa, shanigu ma ahan, uriidu, inaan doonayo, haadaa midkan mafcuulkii soo hormaray, xaalku ma ahan inaan kan doonayo, fitnadaan ku weydiinayahay fitnadaas maahan. Marka in lafdi caama la yska cabiri karo iyadoo macno khaasa loo jeedo yaa tacbiirka Sayid Cumar noqonaya, maadaama fitna o dhan uusan u jeedin. Walaakin ilfitnatu, fitnada, fitnadaan doonayahay, walaakin hiya alfitnatu wey, waa fitnadii, allatii, fitnadii, tamuuju, hiraynaysa, kamaa sidii yamuuju oo u hireeyo albaxru, baxarku, baddu sida ay hirka u kiciso, fitnada u kacaysa oo cid ka badbaadaya ba ay yar tahay, taas weeye oo caamka ah midda aan ku weydiinayahay weeye su-aasha Sayid Cumar. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Xudayfa: laysa, ma ahan, calayka, dushaada, minhaa, iyada xaggeeda xaalu ahaada, ba'sun, dhib, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta madaxdooda midka ahow, Fitnada u kacaysa sida baddu u kacdo oo kale oo ummadda maaragtay camiimaysa, adiga dhib kuuguma sugna, see gaariba mayside. Inna baynaka, adiga Sayid Cumar, iyo wa baynahaa, fitnadaas u kacaysa sida badda dhexdiinna, baaban albaabba ah, albaabkaasoo muqlaqan la xiray. Marka albaab xirana idiin dhexeeyo yidhi, adugu fitnadaas ma haleelaysid. Qaala, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: ayugsaru, albaabka ma la jebinayaa oo markaas aan dib loo xiraynin fitnadaas say u bilaabatay ay u soconayso ilaa qiyaamuhu ka dhaco? Am yuftaxu, marse waa la furayaaho wax hadhow la xiri karow noqonayaa albaabkaas? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Xudayfa: yuksaru, waa la jebinayaa uu yidhi albaabkaase, la furi maayo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: idan haddii la jebinayo, laa yuqlaqu, albaabkaas la xiri maayo abadan weligii, albaabkaas fitnada oo bilowday la xiri maayo. Qulnaa, waxaan nidhi buu yidhi raawiga xadiidka wariye, waa Shaqiiq, ninkii Xudayfe xadiidka ka wariyo taabicigaah yaa wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan nidhi, akaana ma wuxuu ahay Cumaru, Cumar, yaclamu inuu og yahay albaaba, albaabka u dhaxeeya asaga iyo fitnada? Sayid Cumar ma ogaa? Qaala, markaasuu Xudayfa wuxuu yidhi: nacam, haa, wuu ogaa. Wuxuu u ogaa kamaa sidii anna duuna alqadi, berri ka sokay, alleylata, caawa ay ahaatay, habeenkan aan joognaa inuu berri ka sokayo soo u ogaa ayuu u ogaay buu yidhi. Innii anugu, Xudayfa le, innii anugu xadatuhu, waxaan ugu sheekeeyey Sayid Cumar oo u sheegay, bixadiiin, xadiid, xadiidkaasoo laysa aan ahayn bil aqaaliidi, akhdaa, gafaf la soo aruuriyey aan ahayn. Wuxuu yidhi Shaqiiq: fahibnaa, waxaan ka cabsannay buu yidhi oo aan ka hibaysannay, an nas'ala, inaan weydiinno, Xudayfata, ninka Xudayfe la yidhaahdo, bal albaabka u dhaxeeya fitnada iyo Sayid Cumar. Fa amarnaa, markaasaan waxaan farnay Masruuqan, Masruuq ibnulajdac taabicigii la dhihi jiray ayaan waxaan farnay buu yidhi inuu weydiiyo. Fasa'ala Masruuq, wuxuu weydiiyey Xudayfa, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Xudayfa: albaabu, albaabku, Cumaru, waa Sayid Cumar. Sayid Cumar markii la dilo fitnada bilaabataahi ilaa qiyaamuhu ka dhaco yay saas u soconaysaa. Laa yuqlaq, albaabkaas abadan, albaabkaas weligiis la xiri maayo. Baabun asalaatu kafaaratun yaan weli ku jirnaa, xadiidkii koobaad. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Qutayba, Qutaybatu bnu Saciid, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaziid ibnu Zurayc can Sulaymaan Ataymi can Abi Cuthmaan Annahdi can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa wuxuu ka wariyey Abu Cuthmaan, ana rajula, ninbaa asaaba, asiibay, min imra'atin, haweeney xaggeedu wuxuu ka asiibay, qublatan, dhunkasho. Fa ataa, markaasuu ninkii u yimid, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbara, ninkii wuxuu u sheegay hu nabiga arrinkiibuu u sheegay, bilkhabari, khabarkii dhacay oo inuu maaragtay ficilkaas sameeyo, naagtaas u dhunkooday ajnabigaah ayuu nabiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faanzala allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, caza qaalibahay wajalla weynaaye: aqimi salaata, salaada oog, darafayi nahaari, maalinta labadeeda daraf, iyo wasulafan, qayb, qaybkaasoo min alleyli, hameenka ka mid ah. Ina alxasanaati, wanaagyaashu, yudhibna, waxay tegsiinayaan, asayi'aati, xumaanyaasha. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa fadliga salaadu ay leedahay. Kitaabu salaati aan ku jirnaa. Xasanaadkaas salaadii lees amray weeye oo maaragtay maalinta labadeeda gelin iyo hameenka qayb ka mid ah oog uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka salaadu inay maaragtay sayi-aadka ay dhaafayso yaa laga qaadanaya. Asalaatu kafaaratun. Faqaala arajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, allii aniga miyuu haada kani ii ahaaday oo kaligeeyaa leh bishaaradan oo ina alxasanaati yudhibna sayi'aat? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lijamiici ummatii, ummaddayda dhammaanteedu u sugnaaday, kullihim, dhammaantood. Waa bishaaro weyn. Ninkaasoo ayadda soo degitaankeeda sabab ha u ahaado, laakiin xukumkaani xukum caama weeye.
Marka dunuubta lagu dhaafayo salaada waxaa raajixa inay saqaa'irta tahay, amaa dunuubta kabaa'irta ah waxay u baahan tahay tooba nasuuxa, tooba nasuuxa ayay u baahan tahay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: baabu fadli salaa, salaada fadligeeda baabkeedii weeye, liwaqtihaa waqtigeedana lagu tukado, liwaqtihaa fii waqtihaa, salaada waqtigeeda awalkiisa lagu tukado fadliga uu leeyahay baabkeedii ayaan maaragta halkan looga hadlayaa. Waayahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik ah. Qaala wuxuu yidhi Abulwaliid: xadaanaa Shucba, xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Shucba. Qaala Shucba wuxuu yidhi, halkaas si fiican isaga fiiri. Qaala Shucba wuxuu yidhi: alwaliidu, alwaliidu faacilu qaala maaha, waa mubtade, waana jumladaas maquul qowlkii qaala. Qaala Shucba wuxuu yidhi, faacilka halkaa u celi, alwaliidu Waliid ibnu lcayzaar ah yaa akhbaranii ii sheekeeyey, akhbaranii ii warramay. Shucba sidaas leh. Qaala wuxuu yidhi Waliid ibnu Cayzaar: samictu waxaan maqlay Abaa Camrin Ashaybaani yaquulu, xaaluu leeyahay Abuu Camar: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey saaxiibu haadihi, midaan saaxiibkeeda, daari ee daarta. Wa ashaara, wuxuuna ku ishaaray Abuu Camar Ashaybaani fartiisu, macnaa gacantiisa wuxuu ku ishaaray ilaa daari Cabdillaah, Cabdullaahi bni Mascuud daartiisa. Daarta ninkii iska lahaa ayaan maqlay buu yidhi, asagoo ayaa noo sheekeeyey buu yidhi. Xadaanaa saaxibu hadihi daar wa ashaara ilaa daari Cabdillahi bni Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: sa'altu waxaan weydiiyey annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, ayulcamali, camalkeeba, axabu loogu jacayl badan yahay, ilallahi, ilaahay intii ka ah? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asalaatu, salaada yaa loogu jacayl badan yahay. Axabulcamali ilallah asalaah, salaada weeye, calaa waqtihaa, waqtigeedii korkiisana lagu tukado. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: uma ayun, maxaa salaada ku xiga? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: uma biru lwaalidayni, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo ayaa ku xiga. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala markaas wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: aljihaadu, jihaadkaa ku xiga, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu jihaado. Marka xadiidku baabka wuxuu ka waafaqsan yahay baabu fadli salaati liwaqtiha. Jawaabta koobaad asalaatu calaa waqtiha, sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka tarjamada xadiidku way isdaboolayaan. Qaala Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa iigu sheekeeyey, bihinna, masaa-ishaas aan soo marnay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa yaa noogu sheekeeyey buu yidhi. Xadaada faacilkeedu waa rasuulullaahi. Walow istazadtuhu, haddii aan ka ziyaado dalbi lahayna, la zaadanii, nabigu waa ii ziyaadin lahay sala allahu calayhi wasalam. Haddii aan uma ayun, uma ayun dhihi lahay, waa iisii badi lahaa, ama haddii masaa'isha loo baahan yahay aan sii weydiin lahaa, waa iiga jawaabi lahaa. Labada macnoba waa lagu fasiraa. Xadiidkan camalka maxaa ugu Ilaahay ugu jecel yahay? Jawaabo badan oo kala duwan yaa axaadiidta ku soo arooray. Marka muxasalkeedu xaafidku qabanayaa wuxuu yidhi: wa muxasalu maa, shay kan kiisa lasoo xasiliyey, shaygaasoo ajaaba bihi lculamaau, culammadu ay uga jawaabeen, can hada alxadiidi iyo wagayrihi, oo mima ikhtalafat fiihi alajwibatu, jawaabyaashu ay iskhilaafeena, biannahu lagu jawaabay biannahu afdalu lacmaali, ana aljawaaba, jawaabka nabigu bixiyey, yaa ikhtalafa, wuxuu u kala duwan yahay, liikhtilaafi axwaali saa'iliina, dadkii weydiinaya xaaladahoodu say u kala duwanaayeen. Wadalika bian aclama, inuu nabigu ogeysiiyey weeye, kula qowmin, qoom kasta, bimaa yaxtaajuuna ilayhi, waxay u baahnaayeen, ow bimaa lahum fiihi raqbatun, wixii ay jeclaayeen, ow bimaa huwa laa'iqun bihim, ama wixii munaasibka u ahay u cunamayey. Oo mase kaana alikhtilaafu wuxuu ahaa biikhtilaafi alawqaati, waqtiyaasha iskhilaafkooda, bian yakuuna alcamalu, camalku waa inuu ahaado, fii dalika alwaqti afdala minhu fii gayrihi, oo camalkan ayaa kala fadli badan. Sidaas yaa lagu xalliyaa axaadiidtaas kala duwan oo jawaabahaas kala duwan nabigu ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam.
Sharxa qaybta ugu dambaysa xaafidku wuxuu leeyahay: wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan fadlu tacdiimi lwaalidayni, labadii waalid la weynayntooda fadligeeda, wa anna acmaala albiri, biriga acmaashiisu, yafdulu inuu ka fadli badan yahay bacduha qaarkeed calaa bacdin qaarka kale. Wa fiihi su'aalu can masaa'ila shataa, masalooyin kala duwan in laisweydiiyo inay bannaan tahay, fii waqtin waaxidin, hal waqti. Wa fiihi rifqu bilcaalimi, caalimka in loo dhimriyo, watawaqufu in laga joogsado, can ilikhaari in lagu badiyo su-aasha caleyhi dushiisa, khashyata malaalihi, cajaskiisa ka cabsashadeeda. Wamaa shay baa ku sugan xadiidka kaana ay ahaayeen caleyhi isaga dushiisa saxaabatu, saxaabada, oo min tacdiimi nebiy, nabiga la weynayntiisa ah, sala allahu calayhi wasalam, iyo washafaqati in loo dhimriyo caleyhi isaga korkiisa, iyo wamaa kaana huwa calayhi, nabiga laftiisu wuxuu ku sugnaayo, min irshaadi lmustarshidiina, kuwa hanuunka dalbaya hanuunintooda ah, walow shaqa calayhi, irshaadkuba ha dhibo nabiga markaa sala allahu calayhi wasalam. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan buu yidhi ana alishaarata, farfiiqiddu, tatanazalu inay degayso mansilata tasriixi, caddaynta mansilkeeda, idaa kaanad haddii ay tahay mucayinatan mid cayinaysa lilmushaari ilayhi, kan lagu farfiiqayo, mumayizatan lahu, asagana ka soocaysa, can hayrihi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun hada kani baabun baab weeye. Asalaatu salaadii, asalawaatu dheh, waa jamc, asalawaatu salaadihii, salaadihii alkhamsu ee shanta ahaa, kafaaratun dhaafid weeye ay qofka dembigiisii ay dhaafayaanoo majaas ahaan ay iyagu mukafiraad yihiin. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaana Ibraahim ibnu Xamza qaala xadaanii ibnu Abi Xaazim wadaraawardiyu, labadaa sheekh ayaa maaragtay ii xadiid akhriyey buu yidhi, can Yaziid, Yaziid xaggiisayna ka warinayeen, yacni Yaziidka wuxuu ula jeedaa ibna Cabdillaah ibn Ilhaad, can Muxamed ibni Ibraahim can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra annahu Abu Hurayra samica wuxuu maqlay rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku: ara'aytum, iga warrama, low anna nahran, webi, bibaabi axadikum, adinka qofkiin baabkiisa hadduu ahaado webigaas, yaqtasilu xaaluu qubaysanayo axadku fiihi webiga dhexdiisa kula yowmin maalin kasta khamsan shan mar hadduu ku qubaysanayo, maa taquulu, maxaad leedahay arrinkaas qofka maqlayow? Daalika kaas oo qubaysiga ahi, ikhtisaalkii u celi, yakhtasilu laga fahmay, daalika qubaysigaasi yubqii ma ku baaqi yeelaya, ma baaqi yeelayaa min daranihi, daranil axadi, axadkii muqtasilka ahay wasakhdiisii xaggeeda? Qaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen: laa yubqii, ikhtisaalkaasi ka baaqi yeeli maayo, min daranihi, qofkii muqtasilka ahay wasakhdiisii xaggeeda, shay-an shayna ka baaqi yeeli maayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fadaalika kaasi mithlu salawaati, salaadihii oo kale weeye, salaadihii alkhamsi ee shanta ahaa, yamxullaahu, ilaahay wuxuu ku dhaafaa, bihi madkuurka salaadaha ah, alkhadaayaa, gafafka. Asalawaatu alkhamsu kafaaratun yamxu llaahu bihi alkhadaaya, shanta salaadood ilaahay wuxuu ku dhaafaa gafafka. Saasuu ii dhigayaa oo maaragta madbacaddaani yamxullaahu bihi saasay dhigaysaa. Bihinna ma haysataan? Ya bihinna, bihaa miyaad haysataan? Bihaa jamca maalayo caqilka, mufradada mu'anasada damiirkeeda waa loo celiyaa, bihaa salaadihii iska noqonaysaa, laakiin nusqada bihinna dhigaysa yaa sii cad. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu tadyiici salaa, salaada la dayicideedii baabkeedii weeye, can waqtihaa, waqtigeedii xaggiisana laga dayaco. Imaamu Albukhaari hore wuxuu soo sheegay salaadoo waqtiga awalkiisa lagu tukado iyo salaada tukashadeeda waqtiyada kala duwan la tukado oon la dayicin fadliga ay leeyihiin. Halkaana wuxuu ka sheegayaa salaaddii markii waqtigeedii muxadadka ahay laga dayaco baabkeeda iyo inaysan fiicnayn dayacyadaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala wuxuu yidhi Muusa: xadaana Mahdiyun can Khaylaan can Anasin, khaadimkii rasuulka xaggiisa wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Anas: ma acrifu, anuu ma garanayo, shay-an shay, shaygaasoo mimaladii kii ka mid ah kaana ahaaday huwa ladiigu.
Calaa cahdi nabiyi, fii cahdi nabiyi, nabiga zamankiisii dhexdiisa, sala allahu calayhi wasalam. Anas binu Maalik khaadimkii rasuulka weeye, sala allahu calayhi wasalam. Mucamarna wuu ahaayo, wuu cimri badnaa. Marka waxyaabihii zamankii nabiga uu arki jiray oo cibaadaadka ah oo hadyigii nabiga ah, sala allahu calayhi wasalam, wax badan oo ka mid a ayaa dadkii iska daayeen oo ay dayaceen. Markaasuu la yaaban yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma acrifu, ma garanayo, shay-an shay, shaygaasoo mima kaana calaa cahdi nabiy, oo nabiga zamankiisii korkiisa ahaaday. Waqtigii nabiga wixii jiray ma hayno wey." Qiila, markaasaa waxaa lagu yidhi: "Asalaatu, salaada ka mid ah wixii zamankii nabiga jiray haddana aad haysid?" Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: "Alaysa, miyuusan sha'nigu ahayn, dayactum, inaad dayacdeen, maa shay, shaygaasoo dayactum, aad dayacdeen, fiihaa, salaada dhexdeeda?" Nusqooyinka qaarna waxay dhigayaan oo riwaayaadka qaar ku soo arooray sanactum, sanactum maa sanactum. Sanactum miyuu idin dhigaa? Alaysa, miyuusan ahayn, sanactum, inaad samayseen, maa sanactum, waxaad samayseen oo fiiha, salaada dhexdeeda ku samayseen, oo qaabkii salaada loo tukan jiray ka duwan. Marka maadaama tarjimadu tahay baabu tadyiici salaati can waqtihaa, riwaayada ah dayactum maa dayactum fiiha yaa dabooli og oo macnaha sii caddaynaysa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Camru bnu Zuraara qaala, wuxuu yidhi Camar: akhbaranaa Cabdulwaaxid ibnu Waasil, Abu Cubaydata ah, Alxadaad, can Cuthmaan ibni Abi Rawaad oo asna ka wariyey, akhi Cabdilcasiis ibni Abi Rawaad ah asaguna. Qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: samictu, waxaan maqlay, azuhriya, Imaamu Zuhri, yaquulu, xaal uu leeyahay Imaamu Zuhri: dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Anas bni Maalik bidimashqa, magaalada Dimashqa la yidhaaho, caasimadda Suuriya ah, ayaan ugu imid buu yidhi Anas. Walxaal huwa Anas binu Maaligna yabkii, uu ooyayo. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: maa, maxay baa, yubkiika, kaa ooyinaya ee Anasow? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: laa acrifu, ma garanayo, shay-an shay, shaygaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday, adragtu, aan soo haleelay, ilaa haadihi, midaan maahan, asalaata, ee salaadaahi. Wa haadihi, midaan, asalaatu, ee salaadaana, qad duyicad, iyadana waa la dayacay uu yidhiyo, siday ahayd looma xifdin. Wa haadihi salaatu qad duyicat, baabu tadyiici salaati can waqtiha. Wa qaala Bakru bnu Khalaf, wuxuu yidhi: xadaanaa Moxamed ibnu Bakr Albursaani, akhbaranaa Cuthmaan ibnu Abi Rawaad naxwahu, naxwa xadiidi Cabdilwaaxid ibni Waasil. Xadiid mutaabica weeye. Cabdilwaaxid ibnu Waasil xadiidkii uu ka wariyey Cuthmaan ibnu Abi Rawaad oo kale ayuu warinayaa Moxamed ibnu Bakr Albursaani. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun, hada kani baabun, baab weeye. Almusalli, qofka tukanaya, yunaajihi, wuxuu la koodayaa oo uu lafaqayaa, rabbahu, allihii, caza, qaalib ahay, wajalla, weynaaye. Qofka musalligaahi inuu yahay munaaji rabbi, allihii mid la munaajoonaya oo la rabo inuusan candhuufta midigta u tufin, wejigiisa hortiisa uusan u tufin, khushuuc laga rabo. Taasuu xadiidkan sheekhu maaragtay baabkan uu xiray, waa xadiidka soo socota uu baabkan ugu soo kulmiyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Muslim bnu Ibraahim qaala, wuxuu yidhi Muslim: xadaana Hishaam can Qataadata can Anas bni Malikin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Malik: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: ina axadakum, qofkiin, idaa waqtigii sallaa, uu tukanayo, yunaajii, wuxuu la koodayaa, rabbahu, allihii, ee falaa yatfilanna, yuusan u candhuuf tufin, can yamiinihi, midigtiisa xaggeeda, walaakin liyatfil, ha u candhuuf tufo, taxta qadamihi, ha ku tufo candhuufta, taxta qadamihi, gomadiisa, alyusra, ee bidixda hoosteeda. Wa qaala Saciidunna wuxuu yidhi can Qataadata xaal uu ka wariyey: laa yatfil, yousan u candhuuf tufin, qudaamahu, hortiisa, ow bayna yadayhi, ama hortiisa, walaakin can yasaarihi, bidixdiisa ha u candhuuf tufo, ow taxta qadamayhi, ama labadiisa gomadood hoostooda. Abwaabu lmasaajid yaan ku soo marnay xadiidkan, abwaab lmasaajid yaan ku soo marnay.
Marka xadiidku wuu daboolayaa tarjimada oo ina axadakum idaa sallaa yunaaji rabbah, halkaasaa tarjimada xadiidka uga xihan tahay. Wa qaala Xumaydna wuxuu yidhi can Anasin xaal uu ka wariyey, can inabiyi nabiga xaggiisa xaal uu ka warinayo Anas sala allahu calayhi wasalam, laa yabsuq, yuusan u candhuuf tufin qofku fi lqiblati, qiblada dhexdeeda, jihada qiblada yuusan candhuufta u tufin, walaa can yamiinihi iyo midigtiisa xaggeeda midna, walaakin can yasaarihi, bidixdiisa, aw taxta qadamihi, ama gomadiisa hoosteeda ha u candhuuf tufo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala wuxuu yidhi Xafs xadaanaa Yaziid bnu Ibraahim qaala Yaziid wuxuu yidhi xadaanaa Qataadatu can Anas bni Malikin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi ictadiluu, dhexdhexaysta, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, walaa yabsud, yuusan fidinin axadka tukanayaahi, diraacayhi, labadiisa dhudhun, kalkalbi, ka basdil kelbi, sida eyga fidintiisoo kale. Waidaa basaqa, haddii uu candhuuf tufayana, falaa yabsuqanna, yuusan u candhuuf tufin, bayna yadayhi, hortiisa, walaa can yamiinihi, iyo midigtiisa midna, fainamaa yunaajii, wuxuu la koodayaa uu la faqayaa qofka musalligaahi, rabbahu, allihii yuu la munaajoonayaa. Fainamaa yunaajii rabbahu yaa maaragtay tarjamada xadiidku uga xiran yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah baabulibraadi, qaboojinta baabkeedii weeye, biduhri, duhurka la qaboojiyo oo wax yar dib loo dhigo, fii shiddati alxari, kulaylka daraanshihiisa dhexdiisa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah xadaanaa Ayuub bnu Sulaymaan bni Bilaal qaala wuxuu yidhi Ayuub xadaanaa Abu Bakr can Sulaymaan qaala wuxuu yidhi Sulaymaan can Sulaymaan qaala Saalix wuxuu yidhi ibnu Kaysaan dheh xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Alacraj, Acraj sheekha la yidhaahdo laqabkiisa Cabdiraxmaan ibnu Hurmus ah, iyo wakayruhu, isaga kayrkii, can Abi Hurayrata ay uga xadiid akhriyeen Saalixa, wa Naaficun, Naaficna meesha Acrajku uga sheekeeyo wuxuu u sheekeeyey Saalix ibnu Kaysaan mawla Cabdillaahi ah Naaficu Cabdullaahi midkuu xoreeyey ibni Cumara radia allaahu canhuma, can Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisa yuu Naaficna ka warinayaa ibni Cumara ah, annahumaa, Abu Hurayra iyo Cabdullaahi ibnu Cumar, xadaaahu, xadaaa man xadaa Saalixan, Saalix ibnu Kaysaan qofkii uu xadiid akhriyey ayay labadooda uga xadiid akhriyeen, can Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii ishtadda uu daraado alxaru, kulaylku, fa abriduu, qaboojiya, cani salaati, salaada xaggeeda, fa ina shiddata alxari, kulaylka daraanshihiisu, min fayxi jahannama, jahannamo karkeeda xaggiisa ayuu ahaaday. Faabriduu ida ishtadda alxaru faabriduu can isalaati. Baabulibraadi biduhri fii shiddati alxari. Sheikhu wuxuu duhurka ugu xirayaa, xadiidku kuma jirto duhurka, laakiin salaada wakhtigeeda kulaylku jiro waa duhurka, duhurka weyn. Xikmadda loo qaboojinayo xaafidkaa tilmaamayo, wuxuu yidhi: wahal ilxikmatu fiih, xikmada ku jirta ee qaboojinta, dafculmashaqati, dhibka oo la reebayo miya, likownihaa, waa ahaanshaheedii ahay mashaqada, qad taslubu alkhushuuca, khushuuc inay qofka ka siibtaa laga yaabaa buui. Wahada adharu, taanana muuqasho badan. Aw amase likownihaa, ahaanshaheedii weeye, alxaalata ay tahay allatii xaaladii yantashiru fiiha alcadaabu, cadaabku uu faafo, ama waa xaaladda cadaabku faafo, ama macnaha loo jeedaa wuxuu yahay qofkiiyaa khushuuca ka tegaya kulaylka darti. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah xadaana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Gundar qaala xadaana Shucbatu can ilmuhaajir Abilxasan ah, muhaajirku samica, muhaajirku wuxuu maqlay Zayd bna Wahab can Abi Darin xaaluu ka wariyey Abidarin xaggiisa, qaala wuxuu yidhi Abudar: adana, wuxuu adaamay muadinu nabiy, nabiga muadinkiisii sala allahu calayhi wasalama, aduhra, salaadii duhurkuu adaanay. Faqaala, markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: abrid, qabooji, abrid, qabooji. Oo mase qaala wuxuu yidhi: intadir, sug, intadir, sug. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: shiddat lxari, kulaylka daraanshihiisu, Min fayxi jahannama, jahannama karkeeda xaggiisuu ahaaday. Faida ishtadda, markii uu daraado, alxaru kulaylku, fa abriduu qaboojiya cani salaati, salaada xaggeeda. Saxaabigii wuxuu leeyahay waan qaboojinnay salaadii xataa ra'aynaa, ilaa aan aragnay, fay'a tuluuli, bacaadiyada hooskooda ilaa aan aragnay. Marka xadiidku si toosou tarjamadii u daboolayaa, baabu libraadi biduhri. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Caliyu bnu Cabdillah Almadini qaala wuxuu yidhi Cali: xadaana Sufyaanu qaala wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna: xafidnaahu, xadiidka waxaan ka xifdinay, can Zuhri, Imaamu Zuhri xaggiisa ayaan ka xifdinay, sidaas buu yidhi. Can Saciid xaal uu ka wariyey Imaam Zuhrigu Saciid xaggiisa ibn Almusayibi ah, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa Saciid ibn Almusayib ka wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisuu Saciidna ka warinaya, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: idaa waqtigii ishtadda uu daraado alxaru kulaylku, fa abriduu qaboojiya bisalaati salaada, fa ina shiddata alxari, kulaylka daraanshihiisu, min fayxi jahannama, naarta jahannama karkeeda xaggiisa ayuu ka ahaaday. Waayahay. Min fayxi jahannama, jahannama karkeeda xaggiisa ayuu ka ahaaday. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: washtakat innaaru, naartii baa u sheegatay oo u dacwootay, ilaa rabbihaa, allaheed intii ka ahay u sheegatay. Faqaalad waxay tidhi naartii: yaa rabbi, rabbigeeyow, akala wuxuu cunay bacdii qaarkaygu bacdan qaarka kalou cunay. Fa adina, markaasuu u idmay Ilaahay, lahaa naartii binafasayni, laba neefsi, laba mar inay neefsataa Ilaahay u idmay, si maaragtay kulaylkaas ay isku cuntay oo uga yaraado. Iyadii is cunaysa, qofkii la geliyey maxaa u malaynaya? Ilaahay nama geliye. Nafasin, neefsi baa Ilaahay u idmay, nafaskaasoo fi shitaa'i, xagayga dhexdiisa ahaaday, ee markaas qabow maaragtay soo neefsato. Wa nafasin, iyo neefsi, neefsigaasoo fi shitaa'i, jiilalka dhexdiisa ah oo kulayl ah. Fahwa, isagu kulaylka aad aragteeni, ashaddu maa shaykan ugu daraanshada badan weeye kaasoo tajiduuna aad helaysaan oo min alxarri kulaylka ah. Nafaskii, neefsigii yaa kulaylka aad aragteen ka yimid. Wa ashaddu maa shaykan ugu daraanshada badan weeye kaasoo tajiduuna aad helaysaan oo min azamhariiri qabow ah. Marka qabowga badan waa neefsigeedii ee wakhtiga xagaaga qabow ay neefsatay, kulaylka badanna waa neefsigeedii wakhtiga jiilaalka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Cumar bnu Xafs bn Alghiyaath qaala wuxuu yidhi Cumar: xadaanaa waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay, waa Xafs bnu Khiyaathka. Qaala wuxuu yidhi Xafsa: xadaana Alacmash. Imaam Alacmashna wuxuu yidhi: xadaana Abu Saalix can Abi Saciid qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: abriduu qaboojiya biduhri, duhurka, fa ina shiddata alxarri, kulaylka daraanshihiisa, min fayxi jahannama, jahannama karkeeda u ahaaday dheh. Taabacahu Xafs bnu Khiyaath waxaa raacay oo mutaabiceeye Sufyaanu wa Yaxya wa Abuu Cawaanata. Saddexdaas sheekh ayaa mutaabiceeyey Xafs bnu Khiyaath can ilacmashi xaal ay ka wariyeen Imaamulacmash xaggiisa. Acmash tilmiidkiisaad u celinaysaa waa Xafs bnu Khiyaath. Xadiidkuna xadiid mutaabica weeye, saddexdan imaam waa mutaabiciin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabulibraadi, hada midkaani baabulibraadi, qaboojinta baabkeedii weeye, biduhri, duhurkana la qaboojiyo, fi safari, safarka dhexdiisa. Waqtiga duhurka la qaboojinayaa safarka dhexdiisa. Marka tarjamadan sheekhu wuxuu ula jeedaa xukumkii uu soo sheegay oo ibraadka inuusan qofka xadarka ku khaas ahayne safarka dhexdiisa xataa la qaboojinayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Aadam ibnu Abi Iyaas qaala wuxuu yidhi Aadam: xadaanaa Shucba qaala Shucba wuxuu yidhi: xadaanaa Muhaajirun Abulxasan ah, Muhaajirku mawlan, mawlana ah, mawlahaasoo libani Taymillaahi, reer Bani Taymillaahi u sugnaaday, ninay xoreeyeen weeye Banu Taymillaah. Qaala wuxuu yidhi Muhaajir: samictu, waxaan maqlay Zayd bna Wahab can Abi Darin xaal uu ka wariyay Alkhifaariyi, reer Khifaar loo nisbeeyey.
Qaala wuxuu yidhi Abudarin: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala Allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar dhexdii. Faaraada, markaasuu wuxuu doonay, almu'adinu, kii adaanayey, an yu'adina, inuu u adaano, liduhri, duhurka. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: abrid, qabooji wakhtiga salaada duhurka darteed. Uma markaas ka gadaal araada, wuxuu doonay muadinkii, an yu'adina, inuu adaano. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam lahu, ninkii muadinka ahaa: abrid, qabooji. Marka waqtigii waa qaboojinay, xataa ra'aynaa, ilaa aan aragnay buu yidhi, faya tuluuli, bacaadyada hooskooda, ilaa bacaadku hoos yeesho. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: ina shiddata alxarri, kulaylka daraanshihiisu, min fayxi jahannama, jahannama karkeeduu ka ahaaday. Ee faidaa waqtigii ishtada alxaru, kulaylku daraado, faabriduu, qaboojiya, bisalaati, salaada. Wa qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaasna wuxuu yidhi: yatafayau, macnaa yatafayau, yatafayau dilaaluhu macnaheedu waxa weeye yatamayalu, uu iilanayo, iilasho weeye macnaheeda tafsiirka aayaddaas. Marka macnaheedu waxaa weeye fii tafsiiri qowlihi tacaala yatafayau dilaaluhu macnahu yatamayalu, kaannahu araada, waxaad moodaa buu yidhi inuu ulu jeedo ana alfaya, hooska, sumiya bidaalika, waxaa loogu bixiyey fay, waxaa loogu bixiyey liannahu dilun, waa hoos, maa'ilun, oo iilan, min jihatin uu ka iilan yahay, ilaa ukhraa, jiha ka iilanaya, jihada kale uu iilanaya. Marka faya waa iilasho, macnihiisu waa sidaasuu yidhi. Marka yatafayau dilaaluhudaas iyo Ibnu Cabaasku wuxuu ku fasirayaa in dilaalka yatafayau waxaa loo yidhi faya loogu bixiyey iilashada inay tahay, jiha ka soo wareegaya, jihada kale uu haddana u wareegayaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.